Tani waa waxa ay galaafatay qumbuliyaddii nukleerka ahayd ee lagu riday Hiroshima dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa la odhan karaa waa arrin dhici karta haddii uu qarxo dagaalkii saddexaad, kaasoo aan u ekayn mid fog sida ay qabanaan khubarrada dagaalku. Dagaal saddexaad oo dunidu wajahdo haddaba waa arrin wakhti uun ku xidhan ee aan ahayn ismoodsiisya dhici kara ama aan dhici karin, taasoo ka dhigan in halaagga nukleerku yahay khatar ku soo fool leh dunida haddii lagdanka quwadaha waaweyni uu sii socdo sannadkan 2022-ka. Bal aynu si deg dega u eegno ciidamada quwadaha ee dunida ishor fadhiya. Ruushku waxa uu ku soo daabulay xuduudda Yukrein boqolaal kun oo ciidan ah iyo hubka waxgumaada noocyadiisa kala duwan. Weerarkana waa uu bilaabay. Maraykanka iyo quwadaha galbeedkuna waxa ay ku goodinayaan inay si adag uga jawaabi doonaan Moscow tallaabada ay ku dhiiratay inay ku tirtirto Kiev. Sohodinta Shiinaha iyo Taiwan xaalku kama khatar yara tan. Shiinuhu waxa uu xidhxirtay inuu qabsado jasiiradda Taiwan, balse jawaabtii Maraykanku waxa ay noqotay inuu ku goodiyey inuu nukleer la dhici doono Shiinaha haddii loo baahdo. Jasiiradda Kuuriya xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ay ka sii xumaanaysaa, midda waqooyi ee keligitalisku maamulo iyo midda koonfureed ee isbahaysiga la leh Maraykanka iyo reer galbeedka, halka aysan qarsan Shiinaha iyo Ruushku inay taageerayaan Kuuriyada Waqooyi, taasoo madaxdeedu ku goodiso in ay hurin doonto dagaal nugleer oo lagu hoobto. Xataa Jabaan waxa ay qayb ka noqotay dagaal adduuneed oo la filayo, iyadoo oo horay u sii kacday muranka kala dhexeeya Ruushka ee jasiiradda Kuril, halkaa oo Ruushku ciidan ku soo daabulayo isagoo u diyaargaroobaya duqayn uu u geysto Tokiya. Israa'iil iyaduna joogsan mayso ilaa ay Tehraan ka hor istaagto samaysashada qumbulyadaha nukleerka, halkaas oo Daalibaan iyo Washington ay isku diyaarinayaan inay weerar soo afjarida ku ekeeyaan Iiraan. Labada quwadood ee deriska waa Indiya iyo Bakistaane. Colaaddu saacad kasta ayuu qarxi karaa dagaalku. Turkigu asna waxa uu digniin ku bixinayaa inuu quwad ciidan ku ekeeyo Griiga, isagoo ka baqaya in Griigu gacanta ku dhigo gantaallada nukleerka ee NATO. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in ciidamada quwadaha ugu waaweyn dunida iyo dowlado kaleba ay ku firiirsan yihiin furimo dagaal oo saacad walba dagaal ka qarxi karo. Aragtidaasna waxaa xoojinaya in saddex gujis oo uu leeyahay Ruushku ay soo galeen badda Baltiga iyo dhollotiska ciidan ee NATO ka samaysay badda Madow, halka ciidamada badda ee Ruushku markii ugu horraysay dhoolotir ciidan ku sameeyeen badda Basifiga, taasoo macnaheedu yahay in Ruushku u soo tallaabay xarumihii dhadhaqaaqa Maraykanka iyo quwadaha reer galbeedka. Khatartaas waxaa lagu daray in Ruushku dagaalka soo geliyey nooc cusub oo gantaallada quuso ah, taas oo sunaami ka samayn karta biyaha dhexdooda, halka Maraykanku uu hawada ku shareeray shabakad ishaysato oo laysar ah, taasoo ka dagaalka ka dhigaysa mid aan dhulka ku ekayn. Dhinaca Shiinuhu waxa uu dhulka hoostiisa ka taagay derbi ka samaysan 10,000 oo gantaal oo ku raran madaxyo nugleer ah. Haddaba sidee buu u ekaan karaa dagaalka saddexaad oo dunida ka qarxa? Waa kuma dhinacyada iska hor imaan doona? Xaggeese buuse ka qarxi doontaa dagaalku? Yukrein iyo Taiwan. Sida la og yahay, dagaal walba meel ayuu dunida ka qarxaa, balse maanta intaas oo meelood ayuu dagaal ka qarxi karaa. Waxaa ugu horreeya xuduudda Yukrein oo Ruushku goor horeba uu dagaalka ka bilaabay, waana aagga weyn ee dagaalka culuska uu ka socdo. Moscow waxa ay doonaysaa inay Kiev 120,000 oo askari uga soo tagto marka ciidamadeedu ay galaan gudaha waddankaas. Yukrein waxa ay dalbanaysaa garab istaag quwadaha reer galbeedka NATO. Waxa ay isu diyaarinaysaa gelidda dagaalka. Arrintu waxa ay adkaanaysaa shaqada hortaalla Moscow, taasoo filaysa inay dagaalka ka dhigto mid ku kooban gobolka, si la mida kuwii Karabakh, Kremiyan iyo Georgiya. Balse Moscow uma eka mid arrintaasi ay ka baajin karto sii wadidda dagaalka. Juqraafiyad halkaas ka fog, Shiinuhu waxa u muuqda horay uunugu sii socdo ka samaysashada jasiiradda badda Shiinaha ee koonfureed, halka Maraykanku u arko inay tahay biyo caalami ah, taasoo dhalin karta iska horimaad ciidan, gaar ahaan iyadoo ay soo cusboonaatay arrintii Taiwan. Taiwan ayaa ka digaysaa habeen iyo maalinba in Shiinuhu qalqaalinayo dagaal uu ku qabsado jasiiradda oo idil, iyadoo oo hawada Taiwan ay soo gashay 150 diyaaradood oo kuwa dagaalku leeyahay ah. Beijing